Munaasabadani oo ay ku qalinjabinayeen 38 arday, kuwaasi oo dhammaystay kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Puntland University Science and Technology PUSTECH, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay bahda waxbarashada qaybaheeda kala duwan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, gudoomiyaha haweenka gobolka Mudug, xildhibaano ka tirsan Puntland iyo dowladda dhexe, culimaa udiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, arday, waalidiin iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadda daafuray madaxa jaamacadda PUSTECH, Brofesor Cabdulaahi Nuur Salaad.
Waxbarashadu waa horumar, horumarkuna maanta waa idinka muuqdaa. Meelaha aad ka shaqa bilaabi doontaanna, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa inuu si fiican uga muuqdo. Muddadii aad dhiganayseen jaamacadda waxaad kasbateen aqoon, waxaa kasbateen xirfad, waxaa kasbateen qiyam. Waxaan rajaynaynaa intaasoo dhan inaad ku howlgashaan, intaasoo dhan inaad fieldiga la tagtaan, inaad noqotaan kuwa lagu daydo.
Doctor Maxamed Xuseen Aadan, agaasimaha isbitaalka guud ahna dhinka jaamacadda ee kuliyadda caafimaadka, ayaa warbixin kooban ku sharaxay kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda PUSTECH.
Jaamacaddu ay ku salaysan tahay waa isbitaalkiina weyn. Isbitaalkiina weyn hadda waxaa weeye waa isbitaal ah teaching hospital oo isbitaallada kale oo caalamka iyo kuliyadaha kale oo caalamka ka jira inaan yarayn ku xiran ay wada shaqeeyaanna. Isbitaalku waa isbitaal guud, waa isbitaal gobol, waa isbitaal ah referral, waa isbitaal ah acute secondary care. Qofku markuu soo xanuunsado oo aada u liito meesha lagu daweeye weeye. Wuxuu sii qaatay darajo kale oo ah inuu yahay teaching hospital. Sanadkii haddaan soo dhaafnay 2019kii, 460 arday baa waxay ka sameeyeen oo ah isaga ardadiisa jaamacadda oo isku xiran yahay kuliyadda muxuu ahaa caafimaadka iyo kuliyadaha kale oo waddanka oo dhan, Soomaaliya oo dhan. Xamar baa laga yimaadaa, Kismaayaa laga yimaadaa, waxaa laga yimaadaa Somaliland, Puntland ayaa warkeeda daa.
Dhinaca kale, Injineer Cabdiraxmaan Cali Salaad oo ah asaasayaashii jaamacadda PUSTECH iyo Maama Caasho Geelle Diiriye ayaa ardayda la dardaarmay.
Insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa dhallinyaradan maanta qalin jabisay in ayagan Ilaahay ku anfaco waxay barteen, dalkan ay u shaqeeyaan. Caafimaad baa barateen, caafimaadku waa ka gedisan yahay waxyaalaha kaloo dhan. Wuxuu u baahan yahay samir, wuxuu u baahan yahay dulqaad, wuxuu u baahan yahay soo jeed.
Bahda caafimaadka waxaan leenahay, ardada tirada badan oo subax walba shaqada idiin soo doonata ku dhiirigeliya inaa ugu yaraan ka dhigtaan mobile team oo aad kaxaysaano, hadduusan xataa tuulada degaynin, inuu 7 beri dadka soo daaweeyo, muxua la soo dego, la soo joogo, tuulooyinka tago, ceelka tago, meelahaas tago.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo Cali Cabdisahal iyo gudoomiyaha haweenka gobolka Mudug Shukri Cabdi Cali ayaa dhankooda ardayda bogaadiyey.
Waxaad ka gudubtay marxalad, waxaana kuu dhiman kuwo kale oo aad u gudubtay. Cilmigu sidiisa ma dhammaado, qofku waa bilaabaa, laakiin meel uu ku dhammaadaahi ma jiro. Dad cilmi leedahay oo heer cilmigaa u gaarsiisan yahay, waxaa jira mid kaa cilmi badan. Marka cilmigaad baratay meel buu hadda kuu joogaa. Waxaan ardayda ku boorinayaa inaad sii wadaan.
Waxaan idiin sheegayaa, jaamacadda PUSTECH ardadii ka baxday 5 sano ka hor waxay nasiib u yeesheen dadka ugu badan ee gobolka Mudug maanta ka shaqeeya, hadday UN tahay, hadday private sectorska tahay, waa dadka ugu badan. Waxay kutusaysaa dadka ay soo saartay kuma soo bixin dadkaasi hadaf iyagoo ay leeyihiin keliya, laakiin waxay kusoo baxeen dadaalkii la geliyey oo maamulka jaamacaddu ay geliyeen.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug Xasan Wardheere.
Waxaan filayaa opportunity ahaan maanta inaad dhaantaan kuwo badan oo faracyadii hore oo 5 sano, 10 sano ka hor ka baxay maanta inaad ka rajaroontihiin. Inta dhiman insha Allah waynu dhammaystiri doonaa. Intiina waxbarashada doonaysa, walow loo baahnaa haddii intay waxbarashada ku jirteen iyo haddeer banaad horta free u shaqaysaan oo waddanka aad xooggiina sanadii laga gelisaan ku danteeda, wixii aan qaban karno dadaal inagu xaggayga waanu qabanaynaa. Hambalyada bogaadin baan idiin soo jeedinayaa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.